Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Abriil ay sii gelaysa 20 sanada 2026-ka. Qodobada darajin wardantaana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo culus oo ku aadan dil ka dhacay gobolka Sanaag. Saacadihii ugu dambeeyey ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay gacan ku-dhiiglihii markaasi geystay dilkaasi, xilli wasiiru dowlaha iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo oo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaadheen gobolkaasi Sanaag, meelo ay shaqaaqa markaasi ka dhacday maalmihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dhaqaaqyada kala duwan ee Somaliland ay ka wado gobolka Sanaag. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale dhaqaaqyo ayaa ka socda gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo wararku ay tilmaamayaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu socod ku marayo gebi ahaanba deegaanada xeebaha ku yaala ee markaasi galbeedka Somaliland, waqti ay sii kordhayso markaasi xiisada u dhexeysa Somaliland iyo wadanka Jabuuti. Saacadihii ugu dambeeyay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Waxa uu tilmaamay markaasi intii uu socday guud ahaanba kulankaasi dhanka telefoonka ah inay ka wada hadleen arrimo la xiriira gobolka Geeska Afrika iyo weliba xaaladaha kala duwan ee xilliga markaasi dunidu ay wajahayso. Waxaa markaasi shaki la-aan ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira xilligan iyo weliba Israel iyo isballaadhinteeda markaasi gobolka. Dhinaca kale waxay ka wada hadleen Etoobiya iyo sidoo kale arrimaheeda. Waxay ka wada hadleen Badda Cas iyo Baabul Mandab. Waxaan eegi doonaa daba xogihii ugu dambeeyey iyo ilaa iyo hadda markaasi arrimaha laga ogyahay labada dhinac iyo wixii dhex maray. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa nin reer Somaliland ah oo markaasi baraha bulshada caan ka ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey qabsaday gebi ahaanba dunida oo dhanba, iyadoo tani la tilmaamay in indhaha caalamka kusoo jeedisay gebi ahaanba Somaliland. Waxaa ninkan oo markaasi dadka baahiyaha gaarka qaba ama maqalka markaasi gebi ahaanbala uu caan ka ahaa baraha bulshada, gaar ahaana barta TikTok oo uu kusoo gelayay Maxamed Ordaye. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo qaadatay kooxda magaca weyn ama guud ahaanba taariikhda ballaaran leh ee AC Milan oo boggeeda markaasi kusoo qaadatay ninkaasi, taasi oo noqotay gebi ahaanba arrin lama filaan ah, aadna markaasi looga hadalhayay baraha bulshada ee dunida oo dhanba saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira xogaha naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacday markaasi arrin aada looga argagaxay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa xogta dil markaasi masayr ka dhashay oo ka dhacay markaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iyadoo dhinaca kale aan eegi doono wararka markaasi la xiriira dowladda Soomaaliya oo dalbatay inay hesho markaasi taageero dhaqaale. Guud ahaana xaaladdu ay aada markaasi ugu xun tahay, haddii taageeradaasi dhaqaale la heli waayana ay markaasi xaalad adag geli karayso, iyo caalamka oo albaabada ka xidhay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka caalamka oo ay ugu waaweyn yihiin: Iiraan ayaa lagu bareeyaa inay ka qayb gasho markaasi wadahadalka markaa labaad ee ka dhacaya wadanka Bakistan. Dowladda Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegtay inaysan hubin inay markaasi ka qayb geli doonto iyo in kale wadahadalka la filayo inuu ka dhaco wadankaasi Bakistan, iyadoo Mareykanku uu tilmaamay inuu soo dirayo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka iyo sidoo kale wafdigiisa. Balse Iiraan ilaa iyo hadda ma aysan xaqiijinin cidda ay u direysa markaasi wadanka Bakistan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen nin markaasi ku eedeysan in uu dil ka geystay bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag. Ciidanku waxay tilmaameen in howlgal la sameeyey lagu soo qabtay ama qeybta gobolka Sanaag ay gacanta kusoo dhigeen eedeysane Maxamed Axmed Maxamuud oo ku eedeysan dilka marxuum Cabdikariin Kayse Ibraahim. Eedeysanaha ayaa lagu qabtay dadaal iyo weliba howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska gobolka Sanaag, waxaana si deg dega loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka. Dilka ayaa ka dhacay deegaanka Ximaan Gareen ee gobolka Sanaag. Dhinaca kale waxaa markaasi wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiir dowlaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha markaasi wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay gaadheen bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag, oo ay kaga qayb galeen shir markaa halkaasi lagu nabadeynayay ama guud ahaanba looga wada hadlayay arrimo la xiriira shaqaaqooyin maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay goboladaasi bariga Somaliland. Waxaa halkaasi markaa ay ku falanqeeyeen gebi ahaanba arrinka la xiriira xaaladda ka taagan markaasi deegaanadaasi iyo sida Wax looga qaban karayo, iyadoo bulshada deegaanadaasi ay la falanqeeyeen arrinkaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo amniga, arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdirashiid Magaalo, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ayaa gaadhay deegaanka Xaadh ee degmada Maydh ee dhowaan shaqaaqadu ay ku dhex martay labada beelood. Waxaana laga wada hadlay arrimaha la xiriira sidii arrinkaasi loo dhammayn lahaa, iyadoo dhinaca kale Somaliland dhaqaaqyo ay ka wado gobolada galbeedka Somaliland, ayna ku tala jirta markaasi in gebi ahaanba lagu soo afjari doono halkaasi xoog iyo xeelad mid uun, iyadoo gebi ahaanba laga cabsi qabo in xaaladda gobolku ay kasii darto, maadaama uu Ismaaciil Cumar Geele helay markaasi mandate cusub oo 6 sano ah, sidoo kalena uu kasoo baxay markaasi mashquulkii dhinaca guud ahaanba dunida uu iska qancinayay ee dhanka doorashada ama doorashadii markaasi maqaarsaarkeeda ee ka dhacday wadankaasi Jabuuti. Waxaana gebi ahaanba laga cabsi qabaa in hadda uu bilaabi doono markaa Ismaaciil Cumar Geele dagaal toos oo ka dhana markaasi Somaliland, iyadoo dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey uu tilmaamay Ismaaciil Cumar Geele in khadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi, iyagoo ka wada hadlay markaa arrimaha gobolka. Waxa uu tilmaamay markaasi madaxweyne Ismaaciil in Cabdifataax Al Siisi ugu hambeliyey markaasi doorashada iyo dib u doorashadiisa, sidoo kalena ay ka wada hadleen xaaladda gobolka. Inkasta oo aan la faahfaahinin waxyaabaha markaasi ay ka wada hadleen, haddana waxa uu sheegay in iskaashi dhinaca dhaqaalaha, ammaanka iyo weliba qeybaha kala duwan ee markaasi dowladnimada ah ay isla soo qaadeen dhinacyadu. Waxaa shakilaan markaasi ay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo sidoo kale in Itoobiya ay diiday ama ay ku gacan saydhay markaasi dekada ay u ballan qaaday dalkaasi Jabuuti. Waxaana Itoobiya ay u tilmaamay markaasi in mar kale weli ay isku dayeyso gebi ahaanba in ay dhagaha ka fureysato dhawaqyada kasoo yeedhaya gobolka, iyadoo dooneysa markaa inay hesho marin biyood. Waxaa dhinaca kale dowladda Masar weli ay markaasi raadineysaa cid kala hadasha Itoobiya si ay u joojiso mashruuca biyo ballaarinta ama dhinaca markaasi biyo xidheenada ay ka sameyneyso gudaha wadankaasi Itoobiya, taasoo ay markaa dowladda dalkaasi Masar u arkeyso in Jabuuti ay noqon kareyso furaha iyo weliba meesha lagala hadli karaya Abiy Axmed iyo ninka keliya ee luuqadiisa fahmi karaya inuu yahay Ismaaciil Cumar Geele. Balse isaga laftiisu markaasi baryahan dambe waa ay kala jiidanayaan, maadaama gebi ahaanba Abiy Axmed ay uu yahay markaasi nin meeli u caddahay meeli ka madow. Waxaa dhinaca kale wararka markaasina soo gaadhaya qayb ka ah magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dil argagax leh saacadihii ugu dambeeyey. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dhacdo argagax leh oo habeen hore ka dhacday degmada Heliwa ee gobolka Banaadir, kadib markii nin maseersan uu ku dilay markaasi xaaskiisii hore. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in eedeysanaha uu dilka u adeegsaday mindi, islamarkaana uu maxkamadda ugu tegay markaasi uu marxuumadda aan idhaahdee uga tegay guriga ay deganeyd, kadibna uu ugu tegay markaasi guriga ay deganeyd, kadibna uu tooreyda ku dhuftay 33 mar. 32 mindi ayuu gelshay, waxayna dhimatay markaasi Allaha u naxariistay marxuumaddu kadib markaa gebi ahaanba dhibaatadaasi weyn ee ay martay. Wiil derisla ahaa ayaa waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba ay si foolxun markaasi u geeriyootay. Waxa kale oo uu kusii daray dilka waxaa keenay maseer. Ninka gabadha waa uu furay, haddana deris ayay ahaayeen oo marar ayuu casho usoo doonan jiray. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu baxsaday eedeysanaha, islamarkaana kiiskan lagu wareejiyey CID da oo wada markaasi baadhitaan. Meydka CID da ayaan geynay, waxaana gebi ahaanba aan marsiinay cisbitaalka Madiina, kadib qaraabadii ayaa la wacay, sidaasna waxaa lagu geeyey markaasi gebi ahaanba CID da. Si kastaba ha ahaatee, eedeysanaha oo baxsad ah ayaa waxaa ku raadjooga markaasi laamaha amniga si loo horkeeno cadaaladda, loogana markaasi qaado tallaabo adag, iyadoo la ogyahay markaasi in dhacdooyin markaa dhif iyo naadir ay ka dhacaan magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa weli xabsiyada ku jira markaasi dad dilo lagu xukumay oo sidan oo kale markaa gebi ahaanba xaasaskoodii ama markaasi gabdho u dhaafiyey nafta. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa weli lagu barayaa inay ka qayb gasho markaasi wadaxaajoodka la filayo in maalinta berri ah uu ka dhaco wadanka Bakistan. Dowladda dalka Mareykanka ayaa waxa ay tilmaantay inay xubnaheedii ugu horreeyay uga qaybgalaya gebi ahaanba wareegtada labaad ee wadahadalka ay soo dirtay. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka Vance Ayaa sidoo kale qeyb ka ah dadka markaasi ka qaybgelaya kadib markii uu ku biiray wareegii hore ee wadahadalka Iiraan ee Bakistan toddobaadkii hore. Vance wuxuu sheegay in kooxda Mareykanka ay guud ahaanba dib u bilaabeen wadahadalka qeybta labaad, waxaana weli la isku mari laayahay qodobo xasaasi ah oo uu ka mid yahay markaasi nuclearka ay dowladda Iiraan markaas sameysanayso. Akhyaarta sharafta hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.